Idinkoo kaashanaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waa mahadsan tihiin. Waxaan dhowrnaba sida ay wax u waafaqmi lahaayeen. Aad baan u soo dhaweynayaa, bogaadin bay ii tahay, waana bogaadinayaa. Gul iyo gobonnimona waxaan idin leeyahay way ku dhammaan doontaa. Dhinaca kale, baddii Etoobiya ay naga dhacaysay intay ku dambaysay? Soomaalidu ilowsho dhowa. Soomaalidu waa 5 maalmood markii wax laga dhaco waa wareey, badda Etoobiya qaadatay, 5 maalmood waad ilowdeen isla markiiba. Maxaana ilowsiiyey baddeenii? Cadowgii bannaankay taagnaa maxaana ilowsiiyey? Soomaaliya, haddii wax laydinku qabsado, cadowganu idinsoo wajaho, maxaad dhaqsi ugu ilowdaan? Maxaad si sahlan ugu ilowdaan? Waxaan anigu iswaafajin lahay ilaa iyo weli sababta keentay in arrimihii badda kiiskii waa la iloobay. Maalmahan cid hadal haysa ma laha, lamaba ogaba haddii xitaa heshiis hoose uu dhaco. Horta mid aan iska dhaafo, laablakaca waa laga fiican yahay. Haddii aynu xumaan aragno, yaan laga istaagin. Waxayna mudan tahay in xumaantaasi aynu uga hortagno si wada jira. Itoobiyana waanu ka adagnahay 100%, waana ka guulaysanay, waana ka guulaysan doonaa. Fanaaniinta sharafta leh, walaalayaal, Sharma Boy ku dayda. Hal fanaan oo Etoobiya damaceedii ka soo heesay ee loo qaateen ah oo weliba ku soo daray laftii nagaa, Sharma Boy ayaan ka hayaa. Wiilkaasi yar ee Sharma Boy ee ku soo heesay hadallada qiimaha badnaa ee weliba taariikhda lahaa, ma la waayo fanaaniin lamida? Maxaa ku dhacay dadkeennii? Waxaa la rabaa wiilka da'da yar ee teen age-ka ah inaynu ku dayanno, ummadda Soomaaliyeedna aynu la garab istaagno hiil kasta oo maanta ummadda ay u caddahay oo muuqata oo aan haba yaraatay shaki lahayn. Marka hurdada ha laga tooso, midu waa taa. Mar kale waxaan ku faraxsanahay gacanku dhiiglihii Luul Cabdicasiis nafta dhaafiyey. Horta saaxiibayaalow, sheekadan mid baan la yaabanahay. Saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay, qandaraaska xaasaska in la dilo, yaa qandaraaskaasi wata? Koonfurta Soomaaliya dhibaa ka jira. 3 maalin ayaa waxaa dhacaya nin naagtiisa gubayay, nin naagtiisa dilay, dili rabay. Qandaraaska naagaha in la dilo, walaalayaalow, yaa wata? Yaa wata? Bal ii sheega maanta, yaa wata? Maanta degmada Afgooye waxaa si dirqi ah looga badbaadiyey nin naagtiisii iyo laba caruura doonaya inuu dab ku qabto oo Ilaahay u ogyahay. Waa degmada Afgooye, inuu dab ku qabto ayaa laga badbaadiyey. Laamihii amniga waxay si dirqi ah uga badbaadiyeen oo uu rabay inuu naagtiisa gubo. Qoryooley maxaa ka dhacay? Naagtiisuu toorrey ku dilay. Maxaa ka horreysay? Dambilaha hadda gacanta lagu hayo ee naagtiisa gubay. Waxaan fahmi la'ahay marka sheekadan naagaha la dilayo yaa wata qorshahan. Waxaan lama arki jirin, waxaan lama arki jirin, laakiin maalmahan waxay ku socdaan xawaare. See waxu jiraan? Yaa waayo qofka suuqa iyo qandaraaska soo qaatay in naagaha la dilo? Wallaahi daraad shalay waxay ahayd Qoryooley, waxaa kasii horreeyay eedaysana hadda la hayo, waxaa ugu dambeeyey Afgooye, degmada Afgooye, duleedka magaalada Muqdisho. Nin baa wuxuu soo gatay 5 laytar qaad baasiin ah, gurigii ku soo xiray naagtiisa iyo laba carruura uu isaga dhalay. Markaasaa la arkay isagoo gurigii baasiinkii ku bilbilaya. Dadkii deegaanka iyo ciidamadii amniga Afgooye joogay ayaa iskaashaday, ninkii gacanta ku dhigay. Dadkan marka ma dhihi karo dad waalo waayo. Qandaraaskan waa la wataa, qandaraaskan dad baa wata, dad baa gadaal ka riixaya, dad baa hawsha in la gubo xaasaska dhaqankan aniga iga yaabiyey, dad baa ka dambeeya. Waxaan rabaa marka inaad fahamtaan qorshe kasta oo siyaasadaysan maanta maalin la qari kara ma ah. Wax walbo ummaddaasi lagu dhibaataynayo maanta ma qari karo. Waxaan rabnaa inaan runta u sheegno marka qandaraaskan in la dilo xaasaska waa qorshe loogu talagalay koonfurta Soomaaliya, waa qorshe loogu talagalay in dadka deegaanadaasi degan lagu dhibaateeyo. Waxaan rabaa inaad ka foojignaataan. War iska jira. War aniga iyo idinka siyaasad waa isku qabsan karnaa, laakiin dhaqankan mid aan ka aamusi doono ma aha, ciyaar ciyaarna ma aha. Markaa laga foojignaado. Ugu dambayn gacanta ayaa lagu hayaa eedaysanihii gabadhiisa gubay.
Xaaskiisa gubay, damiir xumaa, nacallaa shaydaan ku yaal. Balaayadu markay xumaatana noocan bay gaadhaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in aanu helno cimri aan ku aragno ninkaas eedaysanahaasoo tiirka taagan. Ka dhegaysan mayno marka hay-adda nabad sugidda iyo weliba dowladda dhexe mid ka dhegaysan mayno. Ninka waa la qabtay, tiirkaan rabnaa in la geeyo, maxkamadaan rabnaa in la soo saaro. Lama rabo keliya waa la soo qabtay, lama rabo waa la soo qabtay keliya. Iska jira sheekooyinkan socda. Waxa waaye hebel waa la qabtay bib, runtaa la rabaa, runta. Ninka maxkamad ba la geynaa, waa sugaynaa, ma sacabatumayn. Maxkamadda markii la geeyo waa marka labaad oo leenahay waa mahadsantihiin. Marka saddexaad markii tiirka la geeyo. Laakiin sheekadu hadday tahay igu sawir ama ay noqoto oo ninkan inta la soo qabta kadibna la waayo, kama aamusi doono. Waxaana eeddaasi iskale hay-adaha garsoorka dowladda. Maanta kadib reer Xaaji Salebaan lama eedayn karo. Ninkii reer Xaaji Salebaan dowladday ku wareejiyeen, shalana gardaraa loo eedeynaya. Runtaan idiin sheegaya, nin Abgaala hadduu Muqdisho ku dilo qof Abgaala, eedda iskama laha reerka Abgaala, iskama laha. Nin Baadicaddaa hadduu dilo nin Baadicaddaa ama nin kale ama gabar kale, eedda Baadicadda iskama laha. Ninku waa shaksi, waa qaangaar. Horta aqliga maa la-deen? Qof 18 sano kor u dhaafay dembiga isagay gaar u tahay. Yaa ku yiri 18 jir qofka weyn ayaa dembigiisa loo qabsan karaa dadka? War Ilaahay ka baqa. War dad waa isqabsan kartaa, laakiin runta lagama gabo. Aniga dowladda dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuud isku siyaasad ma nihin, waa ka soo horjeedaa, kuma qanacsanin siday wax wadaan, laakiin markay wanaag qabtaan kama aamusayo, waan ugu mahad celinaya. Maxaa yeele waxay ka mid tahay waxa dhabta ah. Maanta in adeerkay hadduu dembi ka galo gabar Soomaaliyeed, ma aamusayo. Baahasha runta fahma. Waxaanu rabnaa in ninka maxkamad la geeyo, lana xakumo. Intaas kadib waa qancaynaa. Ha ku daayo wanaag. Kiiskan waa soo xirmay. Reer Xaaji Salebaan eed dambay leeyihiinna ma jirto. Maanta kadib daqiiqadan waxaa iskale hay-adaha dowladda. Daqiiqadan wixii ka dambeeya waxaa iskale hay-adda nabad sugidda oo gacanta ku dhigtay, iyadaana gacanta ku haysa. Wixii hadda kadib waxaanu la xisaabtamaynaa dowladda dhexe. Shaqa kuma laha reer Xaaji Salebaan, shaqa kuma laha. Wixii maanta ka dambeeya daqiiqadan halkaasay bahashu ka biyo dhici doontaa, halkaasay bahashu mari doontaa. Waxaana u rajeynayaa Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariistee, ehelkeedu inay helaan cadaalad. Aniga Luul Soomaaliyaan isku nahay. Soomaalida balaayo waxay ku dhigeen qabiil mugta. Aniga iyo Luul Soomaaliyaan isku nahay. Luul waa gabar Shiiqaala. Aniga iyo Luul Soomaalinimaa naga dhexaysa. Waxaan cadaalad ula rabana waa Soomaalinimo. Adiga i daawanayana, Luul adna waa kula dhalatay, adna waa ila dhalatay. Halkaas aanu ka shubno bahasha. Waan u hambalyaynayaa cid walbo gacan ka geysatay soo qabashada dilaaga. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Halkaas bahasha laga sii wado. Ka digtoonaada Soomaaliyeed, weliba Soomaalida degan ama shacabka Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir. Qandaraaska dumarka la dilayo waa qorshe loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo koonfurta Soomaaliya. Weligay waa ay dhimantahay 3 maalin oo isku xigta, saddex ninoo labana ay dishay xaasaskooda, midna laga soo badbaadiyey. Aqli ma ah yaaqe, naga daaya, runtaan isku sheegno, bahasha hoos aanu dhigno. Cidda aad fashilinaysaa fashiliya, laakiin dhaqanka noocaas ah reer koonfureed laguma yaqaan. Beenta lama raba in la sheego, runtaa la sheegaya. War yaanan ummadda la gaadinay, ummadda runtaa loo sheego. Cadaalad waa inay Luul heshaa, cadaalad waa inay Luul heshaa. Arrinta iga yaabisay oon Madaalo ku arkay, Yuusuf Madaalo, waxay ahayd carruurtii baan damaanad qaadayaa noloshooda maadaamay agoon iyo rajo yihiin. Waxay ka fiicnayd inuu yidhaahdo intuu carruurta hortago, "Hooyadii ninkii gubay waa kanaa." Intaasaa ka duca badnayd. Carruurtaasi waktigii loogu talagalay ayay marayaan, laakiin inuu cadaaladda horgeeya ahayd. Laakiin hadda waxaan leeyahay Yuusuf Madaalow, tiirkaan sugaynaa, Soomaalidoo dhanna waa soo jeedinaynaa si aynu u aragno meesha la marsii doono ninkaas, meesha la marsii doono inaan aragno. Ilaahay baa mahadda iskale. Gacan ku dhiglihii gacantii ruf, Alle u sahla amuuraha. Gacan ku dhiglihii gacanta rufee, Eeddu waa dhamaatay, waa sax, waa eeddu waa dhamaatay. Maanta kadib reer Xaaji Saleebaan lama eeday doono. Waa isu soo xureeyeen bannaanka, bannaanka, bannaanka. Eedaysanihii oo gaari lagu wado abaa dhashiika lagu soo qaaday. Taa micnaheedu muxuu yahay? Eedaysanihii oo dhashiika lagu wado waxay ka dhigan tahay, eedaysanihii oo dhashiikihii lagu wado waxay ka dhigan tahay guushii. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waa ku faraxsanahay gacanta in lagu dhigo, laakiin anigu farxaddaydu weli waa qabyo. Maalinta tiirka la geeyo ayaan dhihi doonaa ummadda Soomaaliyeed guushii kama dambaynta, markaasaa loogu hamariyi doonaa. Marka waxaan leeyahay horumar iyo baraare iyo farxad ayaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Aynu mar kastaba qofka dambiilaha aynu ka wada hortagno. Meesha keliya oo laisku fahmi karo waa intaas. Haddii intaas laisku fahmo, inta kalena xal baa loo heli karaa. Sheekadana marka waan idiin sheegayo, gabadha markay dhimatay, Allah u naxariistee, dad baa waxay rabeen inay damiyaan guusha Galmudug. Maxaa yeelay koobka wacdaray ka dhigeen xulkii kubadda cagta Galmudug. Aniga runta waa sheegaa, anigu reer Galmudug aan ahay. Aniga aabbahay Galmudug uu ka soo jeedaa, hooyaday Galmudugay ka soo jeedaa. Anigu waxaan ahay nin reer Galmuduga. Anigu waxaan ahay nin degan Ceeldheer. Anigu waxaan ahay nin ka soo jeeda Galcad. Anigu waxaan ahay nin Masagawaa ka soo jeeda. Anigu waxaan ahay nin Budbud ka soo jeeda. Anigu waxaan ahay nin reer Galmuduga. Marka qaabka siyaasadda u socotaa waxay ahayd ha laga jijibiyo isku duubnida reer Galmudug, ha laga jijibiyo midnimada Habargidir. Marka meel laga galaa lalaa, intee laga galaa? Waru bilwaanu ka qayb qaado isku dirmada iyo iska horkeenista Habargidir ka qayb qaado. Aniga maa laygu yaqaanaa? Maya. Waxaan ku yidhi maya. Meel kale markii la waayaa gabadhaan looga faa'iidaysta. Marka qab madaxa la isugu dhufto, ka digtoonaada. Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin. Live-afka maalmaha laygama baran, laakiin wixii hadda ka dambeeya barnaamijyada live-ka ayaan aad u kordhi doonaa ummadda Soomaaliyeed. Anigu halkudhigaan leeyahay, fadlan shaqadeyda ha igu hiifin. Aniga qof kastoo Soomaaliyeed oo dhiban qabiilkiisa shaqo kuma leeyahay. Live-afka halkan waxaan aad u bogaadin doonaa, karkari doonaa ummadda Soomaaliyeed. Qabiil anigu shaqo kuma leeyahay. Qofka dhiban hadduu koonfurta ka soo jeedo, hadduu waqooyiga ka soo jeedo, waxba igama gelin qabiilku ka yahay. Waxaan la murugoodaa qof kastoo Soomaaliya. Mikrofoonkaygana waa ag yaallaa. Waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed oo isku mid ah. Marka aniga horta shaqadeeda yaa lagu hiifin. Siyaasad waa isaga hor imaan karnaa, laakiin xadgudub iyo bini'aadanimo ka bax kuma midoobi karo, mana idinkaga faa'iidaysanayo. Si kastoon isku dhaliilayno, markay xumaato timaado wada jiraan nahay, waa wada soconaa. Marka waxaan rabaa ummaddu inay middaas ogaato. Live-afkaan kordhin doonaa barnaamijyadeeda, maxaa yeele wax yaroo duubanoo aad soo dhigto waxaa ka fiican inaad ummadda wax badan aad u turxaan bixiso, ummadda inaad wax badan tusto, ummadda inaad bogaadin fara badan aad u soo bandhigto. Waxay iftiiminaysaa sida shacabku ay wax fahmi lahaayeen. Laakiin barnaamij 4 daqiiqa soconaya waxba soo kordhin maayo. Dadkii igu dhaliili jiray SSC Khaatumo maalintaan garab istaagayay, maalinta aan Harti shafka u garaacanay, dad badan ayaa igu dhaliili jiray, laakiin dadka qaarkood indhahay wax ku soo arkeen. Nin saaxiibkay ah wuxuu soo arkay sharafta iyo sumcadda Garowe taalla. Wuxuu soo arkay gobonnimada Hartigu ay leeyihiin, macnaha gobonnimada ay u dhasheen. Awal waxaa laygu tilmaami jiray, "Warheedha maxaad ka doontay? Warheedha maxaad ka doontay Harti? Maxaad Daarood ka doontay?" Laakiin dadka qaar markay soo arkeen waxay ii markhaati kaceen Hartigu in ay yihiin dad ixtiraam badan. Weliba si aanan magaaladaada lagugu soo dhaweyn ayaa lagugu soo dhaweynaya markaad Harti marti u tahay. Maxaa yeele Harti waa dadka dadnimada yaqaana weeyaan. Waxaan ku faraxsanahay shalay dadkii su-aashaasi weydiinayay maanta waxay markhaati ka yihiin sharafta iyo sumcadda Garowe taalla. Waxaan rabaa inaan Harti u hambalyeeyo. Maxaan ugu hambalyaynayaa? Fanaaniintii Isaaq Garowe markay yimideen madaxa la saartay. Wariyaashii Isaaq markay Garowe yimideen madaxa la saartay. Horta waan idiin sheegaa, laakiin waad ilowdaan walaalnimada, Soomaalinimada iyo sharafta meeshay taallo. Wallahi waa dhul Harti. Waa aragteen gabadhii Ugbaad, waad aragteen inay joogto Burco iyo inay Hargeysa joogto, inay Garowe joogto, same. Weliba sida Garowe looga karaameeyey waad aragteen. Kuwa cuqdada qaba ee Hargeysa joogana waxaan leeyahay, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Hartigu cuqdad ma yaqaanaan. Hadduu hadalkaygu been yahay, carar waa kaa dhul Isaaq qof dhayliili jiray ha tago. Dadkan sharafay leeyihin, war dadkan karaamay leeyihin.
War dadkan abaalay leeyihiin, war dadkan Soomaalinimada ku weyn. Waxaan xusuustaa safarkii aan ku tegay halkaa, qof danaynayay magacaygu saddexaad iyo qabiilka aan ka soo jeeda maba jirin. Qof kasta wuxuu ii soo dhaweynayay walaalkii ama wiilkiisoo kale. Ka warrama maanta, maxaad markhaati ka tihi in gabadhii fanaanadii Ugbaad ee Isaaq in ay wiilashii Dhulbahante ee SSC ay booqanayso, ay weliba ugu tegayso furimaha hore? Bal fiiri, maxaa keenay marka inay furimaha hore ugu tagto? Maxaa loola dhaqmi waayo sida Isaaqu ay ula dhaqmaan? Bal fiiri gobonnimada taalla meeshaan arka. Marka gobonnimada meeshaan taalla, gobonnimada meeshaan taalla arka. War sharaf haddaad rabtaan, war haddaad sumcad sheeganaysaan, wallaahi waxaan idin dhihi lahaa Hartiga ku daya. Runtaan idin sheegaya, anigu waxaan aqaanaa qof kasta oo maanta Siciid Cabdullaahi Deni wax ka sheegi jiray, haddii uu Garowe tago cid bini aadan haysata ma jiro, qof haysata ma laha. Waa markuu tago Garowe, dad badan been u maleeya Ugbaad iyo inaad Daarood tahay iyo inaad tahay Madhibaan iyo inaad tahay Digil iyo Mirifle, wallaahi Hartigu kalama jecla. War wallaahi uusan Hartigu kala jeclayn, madaxa lagu saaranaya. Haddaad Dani dhaliili jirtay iyo haddaad ammaani jirtay, markaad Harti marti u tahay qof wax kaa weydiinaysa ma jiro. War ma gobanimadaasaa laga helaa dhul aan dhul Harti ahayn? Maxaad shalay iila yaabareedeen? Maxaad shalay iila yaabareedeen? Ma aragteen sida lagu karaameynayo? Ma aragteen sida lagu sharfayo? Maxaad shalay aniga iila yaabareedeen? War wallaahi dhul Harti waqtiga iga dhacay mooyaane, dhul Harti in aan joogo waxaan ka jeclahay maanta malaha. Micnaheedu muxuu yahay? Sharaf iyo karaamaa lagu hayaa, wanaag iyo qiimo. Safarkayga intaan ku jiray waxyaabaha xusuusto oo aan iloobi doonin waxaa ka mid ah tuulo yar ayaan maray anigoo Buuhoodle u socda. Ilaahay aan ku dhaarta, gaariga aan saarnaa markaan ka soo degtay waxaan ku yidhi wax yar oo 10 daqiiqo ah ayaan shacabka dhex marayaay isuga. Hooyo, aabe, wiil, cid bini aadana oo fadhi ku igu sugta xataa malaha. Aniguma madaxweynaan ahay? May. Aniguma waxaan ahay hogaamiye dhaqameed? May. Maxay ii hayaan? Abaalkaan u galay 100 ka badanaan abaal.